Madashan ayaa ahayd mid lagu soo gebagabeeyey khilaaf in muddo ah u dhexeeya hoggaanka guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Maroodijeex. Soo gebagabaynta khilaafkani ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay qaar ka mid ah culimmada Somaliland ee iyagu isku xilqaamay xalinta khilaafaadkaasi iyo weliba qaar ka mid ah aasaasayaashii guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee Somaliland.
41 cisho ayay maraysaa maalintii wasiirku noo yeedhay ee weli arrinkaa inaad gashaan baan doonaya. 41 cisho, 3dii Disembar miyay ahayd maalintii lanoo yeedhay ama labadii meelahaasay ahayd? 41 cisho. Hawl badanna wayna soo martay runtii. Waase laga yaabaa in la yidhaahdo way raageen, laakiin meesha waxbaa annaga culays badan baana koray. Ilaahay si ajri baanu kaga doonaynaa. Wixii aanu saxnayna alxamdulilah, wixii kalena Ilahay baan ajri kaga doonay xataa haddaanu qaldannay. Waxaan jecelay bal marxaladda 41-ka cishaha wixii aanu soo marnay iyo wixii aanu qabanno si guud ah in Sheekh Cabdiraxmaan Axmed uu isaguna ka warramo.
Mu'asasadda la yidhaahdo Al-Amr Macruuf, hay'addaas waxay ka jirtaa halkiinay ka jirtaa. Ninkii garanaya wuu garanayaa, laakiin mu'asasad ka weyn iyo khayr ka weyne ma jiro. Weliba innagu waxaynu lahayn ummad ahaan, waxaynu ka mid ahayn ummadaha Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahayga abuurtay aflagaadeeya, ee diintiisa aflagaadeeya, ee malaa'igta aflagaadeeya, ee rasuulka aflagaadeeya ayaynu nahay. Saddex qolo: innaga, Falastiinta iyo Yamanta. Ilaahay subxaana wa tacaala dabeedna markii aynu samaynay Alamr Macruuf, shaqooyinkay qabatay ee ugu weyneed waxaa ka mid ah dadkii xumaanta inay ka joojisay.
Go'aamada ay soo saareen dee maanta kol hawshu wax la kala leeyahay maha. Arrintan isugu nimi waa aayad qur'aan ayaa hoggaaminaysa, aayad qur'aana weeye. Intanina waa in wada garanaysa qof waliba sidii uu halkii uu kaga toosnaa uu wax uga qaban lahaa. Lexejecladeeda aayaddaasaa isugu keentay.
Dhinaca kale iyagna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana sheegay inay tanaasuleen hoggaankii isku hayay maamulidda guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee Somaliland.
Waxaan inuu kaga qayb gelayaa oo aan saaka idiin sheegayaa inaanan guddoomiye ahayn ee aan iska daayey guddoomiyennimadii oo xilka aan ka degay oo maanta loo baahanyay in laga wada taliyo. Waxaanse kaloo sheegayaa xanaaqaygu ma foga, aniga waa xanaaqi maayee, xubin guddidii ka midana waa noqon.
Waxaan u malaynayaa khayr baynu wada doonaynaa, wax shar nagu doonayaa ma jiro. Halkan khilaafka aada looga taataabtay wanaag fariista, anigu maan arkayn sidaa loo dhigay, laakiin waxaanu arkayey lexjeclo dacwadeed in laysku hayo.
Gabagabadii iyaguna waxaa halkaasi hadalka isku daba maray guddoomiyaha cusub ee guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Maroodijeex iyo guddoomiyaha guud ee guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee Somaliland.
Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ina uu noo fududeeyo ayaan Ilaahay ka baryaa dacwaddaasi ballaadhan ee la ii magacaabay. Inkastoon aad u jeclaa inaan xubnaha shaqeeye ka mid ahaado oonan jeclayn.
Aada uga cudurdaaranayaa culimmadu halkan anigoo islee kugu daciifsan baa tay inay iga yeedheen. Waxaan u malaynayaa arrinkaasi qadaruunbuu noqday. Aniguna hal wehel baan haystaa baan u malaynayaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, xadiiska wada garanaysaan, wuxuu ihi xilka ninka doontana Ilaahay baa garabkiisa ka baxa, ninka loogu yeedhana Ilaahay baa garab gala.
Cabdirashiid Cali Bare, Saab TV.